Wararka laga sheegayo Morocco oo la leeyahay gabdhahan doonanaya wiilashii iyo waxaas, walaalayaal, waxba kama jiraan, ma garateen? Warkaas war jira maaha. Gabdhaheenna gabdha aad u wanaagsan waaye oo aad u sharaf badan. Waxaa la yiri ilmahaada waxay hiilo leeyihiin intay tahoogaada ku jirto.
Hooyada guursan.
Ya.
Inta aad hooyada guursan.
Intaad aad hooyada guursan. Marka ilmahaada waa inay abti lahaadaan, ma garateen? Ragga cararayo Morocco iyo meelo daran u socdow, waraa gabdhihiina ha dayacina. Tusaale idin siinaya. Marka hadda waxaan joognaa Morocco, ma garateen? Magaalada waa magaalo aad u qurux badan. Waa ujeedaa, waa 11-kii habeenimo, 5 saac oo habeenimo. Sidaas ayaan u baashaalaynaa aniga iyo saaxiibkey. Ujeedii, waa garataa, waa taa magaalada saan quruxda fiir, magaalada caalami waaye. Magaaladan aniga waxaan dhihi lahay dadka ilmahooda la cararayo Masar iyo Kenya iyo meel daran u cararayo, waxaan dhihi lahaa war meesha haddaad degaysay kaala soo dega, meeshaan wanaagsan oon u dhow, Yurubna u dhow, ma garateen? Ryanair iska soo raacaysa haddaad doonto Ingiriiska haddaad degan tahay. Ryanair soo waa kan, fiir si wax si u shidan tahay meeshaan, fiir, ma garataa? Iska baashaalayna anaga, iskoys waa qurux. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay dalxiis iyo qurux iyo wanaag waatan. Dee dhinaca guurkana horta waa iska calaf, laakiin yaan lagu ciyaarin sharafta iyo qadiidda ummadda Soomaaliyeed, yaan lagu ciyaarin. Sababtoo ah markii la kala diro ragga iyo dumarka, markii la kala diro, ummaddan nacayb baa ka dhex bilaabanaya. Hal eedna gabdhahan saarayaa. Waxaan dhihi jiray, war gabdhow raggiinna ka daaya caayda, war gabdhow raggiinna ka daaya caayda. Gabar kastaba markay ay nin ajanab guursato, qolay ka soo furinaysaa raggii Soomaaliyeed. Dhibaatada ugu weyn ragga oo dadda maaragtay iyo naceeb ugu beerine gabdhaha ayaa asal u ah. Walaalayaal, gabdhow, markaan bal carabkiina jilciyo, wiilasha soo dhaweeyo. Haddii calaf nin kale oo Soomaali ahayn Ilaahay kugu daro, dee arrimahaada private-ka ah ee adiga le ha kugu ekaadaan. Marka ani taladaas idin siin lahaa. Ani research aan u imid meeshaan, maadaama raggii dhammaay ay wada yaaceen, waxaan u nimid in aan research group badanaan nahay, ma garateen, oo khubaro ah oo weliba wadamo badan kala socda. Marka arrimahaas oo dhammaan baryahan oo dhan aan ku mashquulsaneen, warbixino badan aan soo diyaarin doonaa. Markaan dalka kusoo laabtana, gaar ahaan London aan kusoo laabanan, waxaan qabanaynaa doodo iyo konferensyaal aan qaban doonaa. Marka saa ula socda insha Allah. Yaana la kala dirin qoysaska iyo gabdhaha iyo ragga. Bulshada waa meesha kile ay maaragtay ay ka nooshahay. Marka intaasaan rabaa inaan taladaas idiin siiyo. Khayr baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum.